Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 4ta bisha Juun ee lixaad, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii madowga ahaa ee shantii gabdhood ee Soomaalida ahayd shilka gaari ku dilay 2 sano ka hor, oo maxkamadiisa maanta maalintii shanaad ay gashay. Haddaba shalay markhaatiyaasha la dhageystay maxay sheegeen ayaa rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago. Waxaa jirta ninkii Masriyaanka ahaa sidoo kale ee Axaddii dadkii Yahuudda ah ee mudaaharaadka ku sameynaya Boulder, Colorado, waxyaabaha holcaya ku tuuray, oo dhammaanba xaaskiisii iyo shantii caruur ahayd ICE ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada ICE, islamarkaana Aqalka Cad uu sheegay inay si deg deg ah lagu masaafurin doono, ayaan idinla wadaagayaa. Shalay Minneapolis maxaa ka dhacay? Maxay ahaayeen ciidamada faraha badan ee yimid Lake Street, islamarkaana dad fara badan halkaasi ay isugu soo baxeen? Howlgalka ay u yimaadeen ma wuxuu ahaa dadkii sharci darada ah inay qabqabtaan, mase howlo kale ayay u yimaadeen? Arrintaasina waan idinla wadaagayaa. Trump saaxiibadiisii ugu dhowaa ayaa hadda muran uu ka dhex taagan yahay sharciga miisaaniyadda ee Trump uu soo bandhigay oo aqalka hoose ay meel mariyeen, haddana Senate-ka uu ka doodayo. Elon Musk ayaa wax ka yar toddobaad markii uu dowladda Trump uu hogaaminayo uu ka baxay, waqtigiisii dhammaaday, waxa uu cambaareeyey sharciga Trump uu u ololeynayo in la ansixiyo oo miisaaniyadda ah, iyadoo sidoo kalena sharcigaasi waxyaabo fara badan uu ku jiro uu diidan yahayna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Balse marka hore soo dhawaada. Ninkii madowga ah ee Derek Thompson oo ay 2 sano ka hor gabdhihii Soomaalida ah ee shanta ahaa shilka gaari ku dilay ayaa maxkamadiisa maanta maalintii shanaad ee gashay. Shalay maalintii afraad ayay ahayd. Dacwadoogayaashu waxay doonayaan inay caddeeyaan in Derek Thompson uu ahaa qofka gaarigaasi darawalka ah ee keliya ee kaxaynayay, qof kalena xitaa uusan la saarnayn markii shilkaasi uu geysanayay. Laakiin qareenada difaacaya Derek Thompson waxay leeyihiin walaalkii ayaaba gaariga waday oo isagu passenger ayuu ahaa, islamarkaana gaariga ma uusan wadaynin. Marka labadaasi arrin ayaa la doonayaa in la kala caddeeyo. Shalay waxaa jirtay in cadeymo fara badan intii dacwaddu ay socotoba 4tii maalmood, markhaatiyaal, fiidiyoyaal iyo weliba saynis lasoo bandhigaya caddaynaya in Derek Thompson uu ahaa qofka keliya ee gaarigaasi kaxaynaya. Shalay dadka la wareystay waxaa ka mid ahaa Sundus Odowaa oo la dhalatay mid kamid a gabdhihii geeriyooday ee Siham Odowaa, waxayna ka sheekaysay gabadhii walaasheeda ahayd sida ay ahayd, sida sawirkanba aad ka aragtaan labadooda oo ku wada jira. Waxay tiri markastaba qof faraxsan oo naxariis badan ayay ahayd, qof kastana way u wanaagsanayd, saaxiib wanaagsan, walaal wanaagsan iyo gabar wanaagsan ayay ahayd. Waxayna ay sheegtay markii ay dhimatay kadib qoyskeenna weli ma uusan noqon sidii uu horay uu ahaa, oo in uu qof naga maqan yahay ayaan tabaynay. Marka geerideeduna waxay ahayd mid deg deg ah, islamarkaana gebi ahaanba qoyska ka naxisay. Qof kale ayaa jiray. Dadku kamera maadaama loo ogolaaday maxkamadda oo garsooruhu ogolaaday, qofku waxa uu dhihi karaa anigu ma raba in la iduubo, waa uu diidi karaa. Marka qof kale ayaa jiray oo isaguna diiday in la duubo, laakiin isaguna halkaasi ka hadlay oo mid ka mid ah gabdhaha geeriyooday walaal la ahaa. Marka waxyaabaha shalay lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa in la wareystay kalkaalisadii daweysay Derek Thompson, waxayna sheegtay inay ka daweysay amaba misig ka jabtay. Waxaa la weydiiyey ma wax intii aad daaweynaysay ma waxuu kuu sheegay in gaariga uu qof kale la saarnaa amaba in uu isagu passenger ahaa? Waxyaabahaasi oo idilma uusan ii sheegin, ayay tiri xeerbeegtida. Sidoo kalena waxaa la tusay markii gaariga uu kasoo kireystay airportka in Derek Thompson uu isagu gaariga kaxaynayay, sidaad muuqaalka amaba sawirkan aad ka aragtaan, walaalkiina uu gaariga ka dambeeyey uu kaxaynayay. Markii hore hal gaari ayay meesha ku wada tageen, laakiin markii ay soo baxayeen labadoodu waa inay laba gaari soo kala qaataan. Markaa sidaasi ayaa muujisay in walaalkiina uu daba socday. Waxaa sidoo kale jirtay in DNA laga helay daaqada darawalka. DNA daasi ayna khubradii baartay waxay sheegeen in billions ay tahay midda Derek Thompson ay la helay, halka midda walaalkii Demarkana ay millions tahay. Marka waxaa xoog badan midda Derek Thompson. Sidoo kalena waxaa jirta in la wareystay saraakiishii booliska ahayd oo iyaguna usoo horreeyay goobta. Waxay sheegeen daaqada darawalka oo keliya gaariga Escalade-ka uu watay in ay furnayd oo daaqada passengerka aysan furnayn. Dad goobjoogayaalna waxay sheegeen inuu keligii gaariga kasoo baxay markii uu shilka dhacay oo aysan jirin qof kale oo gaarigaasi kasoo baxay. Marka sidaasi ayaa markhaatiyaasha iyo cadeymuhuba waxay u badan yihiin inay cadaynayaan Derek Thompson gaariga keligii inuu waday.
Oo qof kale aysan la saarnayn. Marka sida waxaa la filayaa toddobaadkan in maxkamadda lasoo gabagabeeyo. Maantana waa maalintii shanaad arrintaas. Haddii halkaasi aan ka gudbo, ninkii Masriga ahaa ee xaddii dadkii Yahuudda ee mudaharaadka sameynayay Boulder, Colorado, waxyaabaha holcaya ku weeraray oo hadda la leeyahay 15 qof ayaa dhaawac uu maraya, halka 12 lagu sheego, dadku ay soo badanayaan. Qoyskiisii ayaa ciidamada ICE ay shalay gacanta ay ku dhigeen, xaaskiisii iyo shantii caruurka dhammaantoodba. Sanadkii 2022-ka fiisa dalxiis oo B2 ayay ku yimaadeen, fiisihii waa uu ka dhacay, sidaas ayay usii joogeen. Marka wasiirka amniga gudaha Kristi Noem ayaa barteeda X waxay kusoo qortay qoyskii ninkaasi Moxamed Sabri Suleiman oo ka koobnaa hooyada iyo shan caruura ICE ayaa gacanta ku dhigtay. Familiga su-aale ayaa la weydiiyey, waxaana la ogaanayay in ay ogaayeen weerarkan in uu aabahood caruurtu geysanayay ama xaaska ay ninkeedu uu geysanayay, islamarkaana inay wax ka ogaayeen. Haddii ay lagu helana, waxaa la sheegay in cadaaladda lala tiigsan doono, laakiin FBI waxay sheegeen in ay qoysku su-aalihii la weydiiyey u muuqato inaysan waxba ka ogeyn. Sidaas darteed ayaa Aqalka Cad waxa uu sheegay in lix tikid oo one way ah loo jarayo sida ugu dhaqsiyaha badan qoyskan oo Masar dib loogu celinayo. Waxaa la filayaa in weliba la dedejinaya ayaa laleeyahay in la masaafuriyo, maadaama ninkan isagu xabsi daa'in uu mutaysan karo, sida shalay idiin sheegay, 624 sano xabsiya uu mutaysan karo marka la eego dembiyada lagu soo ogay, kuwo kale laga yaabo in lagu soo ogo. Marka hadda xaaskiisii iyo shantii caruurtaheed ICE ayaa gacanta ku hayso. Aqalka Cadna waxa uu sheegay in lix tikid oo one way ah loo jarayo, deg degna lagu masaafurinayo. Dhinaca kale, Minneapolis shalay waxyaabo la yaab leh ayaa ka dhacay. Ciidamo kala duwan oo wata baabuur gaashaaman iyo hub, islamarkaana dareeska wata ayaa lagu arkay Minneapolis, gaar ahaan dhinaca koonfurta Lake Street. Ciidamadan kala duwan oo islamarkaana uniform wata, hubaysan, waxay isugu jireen ciidamada ICE oo dadka sharci darada soo qabqabta, kuwa US Drug Enforcement Administration oo DEA oo dhinaca daroogada la dagaalama waxaa ku jiray, Minneapolis Police ayaa ku jiray, Hennepin County Sheriff Office xubno ka socda ayaa ku jiray, FBI ayaa ku jiray, Criminal Investigation Arm ayaa ku jiray, IRS ayaa ku jirtay, ATF ayaa ku jiray. Dhammaanba hay-adahaasi ilaa iyo 30 askari oo hubaysan oo dharkooda wata ayaa halkaasi lagu arkay. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay oo qaarkood kuwa xuquuqda dadka soo galootiga u dooda iyo sidoo kale dadka agagaarka deganaa iyo dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda sidoo kale dadka soo galootiga. Waxaa loo maleynayay ICE inay u yimaadeen howlgal dadka sharci darada inay qabqabtaan, laakiin warrant ayay wateen, waxaana ay baareen laba maqaaxi oo Mexican ah oo magacooda la yidhaahdo Las Cuatro Milpas oo ku taala East Lake Street. Xitaa maqaayado fara badan oo Soomaaliya oo goobtaasi ku yiilay waa la xiray. Marka waxay sheegeen inay baarayeen daroogo, isdabamarin lacageed iyo in shaqaale halkaasi looga faa'iideysanayo, dad xoog ku shaqeeya la dhahayay. Marka waxyaabo bokisyo fara badan ayay halkaasi ka qaateen, islamarkaana muddo oo dad fara badan xitaa ku mudaharaadayeen oo ku qaylinayeen. Sawiradan sidaad ka aragtaan, xitaa boolisku amaba ciidamadu ay gaas u isticmaaleen dadka ilmeysiya si loo kala ceeriyo ayaa halkaas markii dambe ay ka tageen. Marka maayarka magaalada Minneapolis waxa uu sheegay in ciidamadan aysan u imaan wax la xiriira immigration, laakiin ay u yimaadeen inay baaraan daroogo iyo sidoo kale isdabamarin lacageed. Waxaana uu sheegay bartiisa social media ama Facebook uu kusoo qoray in wuxuu yidhi wararka saxda ee macquulka dadku inay ogaadaan ayaa fiican, warar been abuura in laysla dhexmaro waa ay fiican tahay. Booliska magaalada Minneapolisna waxay muhiimadoodu ahayd in dadka ay isku soo baxay ay kontaroolaan si communityga ammaan looga dhigo. Ma aysan jirin oo boolisku kama qayb qaadanin waxyaabo la xiriira immigrationka. Sidoo kale taliyaha booliska Minneapolis Brian O'Hara waxa uu sheegay in horey aan lagu soo sheegin arrintan, laakiin shaqada boolisku ay ahayd in dadka isku soo baxay aysan wax rabshada halkaasi ka dhicin oo ammaanka ay sugaan, islamarkaana information ay sugayaan. Sidoo kalena Hennepin Sheriff Officeka sidaas oo kale ayay sheegeen. Marka xubnaha xitaa Jamaal Cusmaan uu kamid yahay, gudoomiyaha degmada lixaad, oo dhahaya arrintan immigration lama xiriirto ayaan arkaya oo dadka shacabka la hadlayay. Marka arrinta sidaas ayay u dhacday. Qabqabasho ma ahayn dad sharci darro ah, laakiin waxay u yimaadeen maqaaxidaasi inay baaraan arrimo la xiriira drugs iyo sidoo kalena lacag isdabamarin halkaasi ka jireen. Qof la xirayna ma uusan jirin. Markii baaritaankooda ay dhammaysteenna waa ay iska baxeen. Ugu dambeyntii, sharciga miisaaniyadda Trump oo The Big Beautiful Bill la yirahdo, BB loo soo gaabiyo, Elon Musk ayaa shalay si weyn u weeraray toddobaad kadib markii uu Aqalka Cad uu isaga tegay. Elon Musk ayaa barta X oo isagu iska leeyahay waxa uu kusoo qoray: "Waan ka xumahay, intaan kadib ma sii aamusnaan karo." Waxa uu yidhi arrintan la xiriirta lacagta faraha badan Ee la qarash garaynayo oo Kongaresku aqalka hoose ay meel mariyeen waa mid laga yaqyaqsado islamarkaana la karaahsado. Ceeb ha idinku dhacdo, ayuu yidhi, kuwa u codeeyey. Waad ogtihiin inay qalad tihiin arrintaasi, waad ogtihiin. Waxa uu yidhi marka November la gaaro next year, sanadka soo socda, doorashooyinka xilliga dhexe, waxaan fire garayn doonaa ama shaqada aan ka qaadi doonaa siyaasiyiinta khiyaanay shacabka Maraykanka. Waxuu sidoo kale sheegay lacagtan faraha badan oo dowladdu ay qarash garaynayso shacabka Maraykanka in ay ku hogaamin doonto dayn adoonsi ah ayay ku hogaamin doontaa arrintaas. Sidoo kale afhayeenka Aqalka Wakiilada Mike Johnson waxa uu ku tilmaamay in Elon Musk arrintaasi uu ku qaldan yahay. Waxaa sidoo kale jira xubno Senate-ka, maadaama aqalka hoose toddobaadkii hore ay meel mariyeen, xubno Senate-ka ayaa hadda sharcigan hor yaala. Xubno uu ka mid yahay Rand Paul oo Kentucky laga soo doorto ayaana diidan. Trump shalay bartiisa Truth Social ayaa Rand Paul uu ku weeraray, waxaana uu sheegay Rand Paul inuusan faham guud ama faham badan uusan ka haysan sharcigan BBB-ga. Waxauna sidoo kale sheegay Rand Paul mar kasta inuu no ugu codeeyo wax kasta. Sidaas darteed waxuu yidhi siyaasi muxaafida ma ahan arrintaas. Sidoo kale Marjorie Taylor Greene ayaa iyaduna barteeda X waxay ku soo qortay in sharciga waxaa ku jira qodob gobolada Maraykanka u diidaya inay ogolaadaan AI-da. Marka waxay tiri haddii aan ogaan lahaa in qodobkaasi oo ah gobolada ku xadgudbaya inuu ku jiro, maya ayaan u codayn lahaa. Sidaas darteed ayay iyaduna tiri. Marka sharcigii Trump aad ayaa looga soo horjeestay. Trumpna isagu waa uu difaacay, waxuu leeyahay sharcigan guul ayuu shacabka Maraykanka u horseedi doonaa iyo weliba wadanka Maraykanka, isagoo sheegay in ay ku jirto qaybo dadka soo galootiga ah caafimaadka ama Medicaid loogu diidayo, islamarkaana food stamps-ka la siinayo shacabka Maraykanka oo keliya oo dad kale aan la siinayn. Marka waxaa ku jirta ilaa iyo 8 milyan oo qof inay lumin doonaan caafimaadka, kaarka caafimaadka ee Medicaid. Islamarkaana sidoo kalena waxa uu sheegay gobol kasta oo dadka soo galootiga sharci darada siiya caafimaad in dowladda federaalka lacagaha ay siiso ay ka jaran doonto, sida sharcigiisa markuu difaacayo bartiisa Truth Social uu kusoo qoray. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.